Qur-aanka waa akhriyaynaa, isbeddel laynaguma hayo. Waxaynu leenahay waxaa masoo mushkiladii wuxuu ka taagan yahay waynan fahmin qur-aanku wuxuu sheegayo. Qur-aanku dadkii fahmay adduunyadaniba way la yaraatay, wax aada u yar bay adduunku la noqday. Adduunku markuu yaraado maxaa dhacaya? Dee qofku aakhiro iyo janno iyo meeshii daaraa laga dhisanayu ka fekeraya. Markuu yaraado maxaa dhacaya? Wuxuu iska ilaalinayaa naar iyo cadaab iyo maalinta qiyaame iyo xisaab iyo si uga baxsan lahay. Idan hamigiisa koowaad waa kaa. Innaga hamigeena koowaad waa maxay? Dhalinyara, hamigiina koowaad waa maxay? Waxbaro, shaqayso, naa guurso, daar dhiso, nin noqo, meel ka soo bax budda aabaha kugu yimi. Socankaama odayguna intaasu ka fiicnaya inankiisu inuu nin noqdo waa maxay? Meel ka soo baxo, waa inuu intaas sameeyo. Hamigeenoo dhan waa halkan, waa tan yara dhow, adduunyadan dhow baa hamigeenoo dhan. Saxaabada inta halkan laga rabaa waxa la tusiyey abcaad ballaadhan, dhul fog bay ka fekerayeen. Adduunkan oo dhanna inay diin gaadhsiiyaan fikradoodana waxay aakhiro say u guulaysan lahaayeen. Tusaalaan idin siinaya, maanta haddii muslimiin qaxoontiya inoo timaado oo gaala soo laysay oo dhulkoodii ka soo saartay, waxa ugu weynayna waa inuu samayn lahayd muxuu yahay? Malaynaysa dee ninkeena fiican $10 sii iyo Ilaahay balaad ah kaa dulqaada intaad tiraahdo waxoogaa $10 dhiibo ama $20 dhiibo, dee nin wanaagsan baad soo arkaysaa mar haddaad una ducaysay intaana siisay. Hadduu ugu bato caawa meel seexataan ma haysataan miyaa? Bal caawa nala seexdo, dee aroortan ba idin meelaha wax ka eegan doontaan. Waxaa laga yaabaa inaad caawa hoyso waad tidhaahda berrito insha Allahu tacaala dee dhulkaa Ilaahay bal wax ka soo daydayo. Miyuu nagu jiraa cid odhan lahayd ma muslim baa nin muslimo la soo saaray baa tahay, kaalayo ila dig aniga, ma bil iyo waxaa maaha, weligaaba iskala kay gedano nimaad garanayno waxbay soo hayeen saama odhan lahayd. Saxaabada markay isbedeleen ee iimaanku galay, Maka laga hijrooday oo saxaaba ka hijrootay, Madiinay tageen. Madiina yaa kaga horreeyey? Shaqa ma taalo, xoolo kagama horreeyaan, xoolahoodii waa lagala hadhay. Nimankan guryahoodii iyo daarahoodii bay tegeen. Maxay sameeyeen? Waxay yidhahdeen nala qaybsada waxay xad bay gaadheen raga yidhahdaan laba dumaraan qabaa, mid baan kuu furaya guurso, oo ka kalena ina yidhahdo Ilaahay ha kuu barakeeye, farsamo yaqaan baan aniga suuqoon tusiyo sida meesha wax laga kala iibiyo, dilaalista aqaanaayo, markii waa soo xoogsanaya. Cabdiraxmaan ibn Cawf. Ilaa saxaabada oo nabigu walaaleeyey, maxaa la walaaleeyey? Ansaar iyo muhaajiriin. Maxaa lagu walaalaynaya? Inay guryahooda degaan, inay cunnada la qaybsadaan. Adigu reer dhalo iska guuraya wax ma siinaysaa? Wayna waxbay soo hayan. Waxaa keenay dadkan waxay isbedelay noloshaba say u arkayeen iyo waxay qiimeynayeen iyo waxay arkayeen dadkaasi. Markaa qur-aanku social engineering buu sameeyey, dib buu u bedelay, wuu qaabeeyey, nooc cusub buu ka dhigay. Iimaan baa galay. Dhowr iyo siddeetankaas suuradood waxay ka warramayeen dadkan inay iimaan geliyaan oo bedelaan. Markay bedelmeenna axkaam baa soo degtay, dowladnimo iyo nidaamkeed iyo reeraha saa loo maamulo iyo dagaalka saa loo galo, nabadda sida loo qaato, siyaasadda saa loo maamulo, dhaqaalahaas, waxaasoo dhami Madiinay soo degeen. Laakiin marka hore wixii la barayay o dhami wuxuu ahaa dadkii waxaan qaadi lahaa in la abuuro. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Qur-aanka iyo waxaa la sheegaya wuxuu waana u yahay maxay? Dad quluub leh, dad qalbigoodu dhintay lama hadlayo, dad wax maqlaya oo dhigtoodu daloosho, dad xaadiro oo jooga. Kuwaas nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka joogay ee gaaladu ay dheg u raaricin waayeena dadkii islaamiya aada u yaraadeen, qur-aanka shakwo qura ku taallo, mar qura uu nebigu Ilaahay waa shakwoonaya. Shakwada qur-aanka ku taalla maxay tahay? Wuxuu nebigu leey: waqaala arasuulu yaa rabbi Ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi, buu leey, Rabbigayow, tolkay qur-aankan waxay ka dhigeen waxay ka hijroodeen. Alimaam Ibnul Qayyim baa wuxuu leeyahy, Ibnul Qayyim Aljawsi ayaa wuxuu leeyahy, hijrada qur-aanku waa shan nooc buu tilmaamaya: qaar akhriskiisa ka hijrooda, qaar ku dhaqankiisa ka hijrooda, qaar inagu akhriskiisa iyo qofka kuka in lagu akriya iyo intaa waynu wadnaa weli, intaa waa ka barakaysanayna, iyo war wadaadna wacdiya u yeedha oo cabaar aan iska dhegaysano oo nidhaahno wacdi fiican baan dhegaysanay. Inahaas waa inta aynu ka rabno qur-aanka, laakiin inaynu ku dhaqanno iyo qur-aankan inaynu nolol u bedelno iyo adigu inaad isbeddesho iyo dee un waa qof qof Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin ka bulsho ahaan uma qaabaysnin. Marka ayuha alaxiba, waxaan u malaynayaa waktigii salaaday gaadho, waa iska koobaya. Umaan iman inaan idin wacdiyo iyo inaad tidhahdaan wadaadkii wallahi daris fiican buu noo akri. Haddaa intaa ay odhanaysaa waa khasaara. Waxaan Ilaahay qur-aankiisa idinku dul akrinaya inuu noloshiina wax ka bado. Qof walba dadka kale ha ka fekeri. Dadka markaad tidhahda maxaa saa looga yeela, wuxuu ku leeyahay dee dadkii caynkaas waa dadka dhaaf, adigu isbedel. Nin waliba hadduu tiisa bedelo, dadkana wuu bedelaya. Nin waliba hadduu xaafadiisa ku dabaqo, dadku waa islaamaya. Nin waliba hadduu tolkii ku dabaqo, waa islaamaya. Laakiin waxaad rabtaa dadka kale inaysi soo bedelaan markay dunidu fiicnaato, adiguna inaad isbedesho. Bulshada kale markay soo wada fiicnaato, inaad tidhahdo wallahi dadkiiba waa kuwa isbedelay, saasaa khayr kugu jiraya, anaa isbedelay. Waxaan idinku imi caawa inaan idin idhahdaan hal eray oo qura: qur-aanka dib u dhugta, sidaynuu haysanay maaha qur-aanka. Haddii la leeyahay saxaabadii maxaa bedelay nimankaa khatartee dilaaga ugu badan iyo reermiyiga iyo boobka iyo dhaca iyo sanamka caabudaya iyo waxa bedelay Ilaahay kitaabkaasaa bedelay. Kaa inagayna dhex yaalay, meel walba inooga buuxa, kaasaa bedelay. Laakiin kaa way rumeeyeen, Ilaahay bay si dhaba u rumeeyeen. Adduunka kalea markaa yaraanaya, waxa kale laga boqoo dhan wax jira maaha markaad Ilaahay rumayso. Bilaaliyadoo la tumayo, la garaacayo, cadceedda khaliijka aad taqaaniin ee 50 digrii gaadha inta la dhigo dheex la saarayo, la tumayo, ayuu axadun axadun lahaa, axad axad. Xoolahoodoo dhan inta laga qaataaba ayuu lahaa, aniguna idinka hijroodoo satay qaata xoolaha. Dadkan aynu ka warramaynay, qof walba markaa saxaabadaa marka taariikhdooda akhrido, qof waliba sidiisu mucjiso gaarawiya, waad yaabaysa. Laakiin haddaad akhrido qabla alislaam wuxuu ahaan jiray, markaasaad fahmaysaa maxaa ninkan halkaa intuu ka keenay halkaa geeyey. Ila nin carbeed oo caadiya buu ahaa isagoo waktigiisii noolaayo, dad dadka ka gedisan ma ahayn. Maxaa intuu halkaa ka raray halkaa geeyey? Waa qur-aankan markay rumeeyeen. Qur-aankan markay rumeeyeenna maxay rumeeyeen? Ilaahayna si dhabay u rumeeyeen, aakhirana si dhabay ugu xisaabtameen. Dabeetana noloshoodoo dhan ba isbeddeshay. Ayuha alxiba, kelmadaydu markaa waxay ku kooban tahay, salaaday gaadhay, qur-aankaa sidaa u akridaan si aan ahayn u akriya, si kale u fahma. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu fahamkiisa inoo fudaydiyo, kuwii ku dhaqma ee rumeeya in Ilaahay naga dhigo, diinta kuwii garta in Ilaahay naga dhigo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Waalidiinteennii dhintay Allahu naxariisto, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Roobab khayr qaba Ilaahay na wada siiyo. Dhulka muslimiinta kadeed badan baa ka jira, Ilaahay kadeedka ka dulqaado. Waa dunuubtoodiiyo iyagana dhammaantood Ilaahay xaqa ha tusiyo. Ilaahay kuwii xaqa ku hanuunaha ka wada yeelo, gaal iyo intii raacdayna Ilaahay jabiyo. Kuwaa muslimiinta ay daciifsadeena tumayaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga heliyo, innagana Ilaahay naga soo reebo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.